Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Doog Somaaliya TV. Barnaamijka kooban waxaan ku eegeynaa xaalad deg deg ah kasoo korortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda caafimaad ee maxbuuska weyn Faysal Cabdi Bootaan ayaa laga diirinaya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inuu ku xanuunsanaya xabsiga magaalada Laascaanood, xilli saacadihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland ay dalbanayeen in la sii daayo maxaabiista magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Falanqayntan kooban waxay kala qaybgelaya Cabdulaahi Gaban oo ka mid ah wariyaasha Doog Somaaliya TV oo la socday xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulaahi, soo dhowow. Xaaladda caafimaad ee Faysal Cabdi Bootaan saacadihii lasoo dhaafay waa laga dayrinayaa. Waxaa la sheegay in xaaladiis caafimaad ay tahay khatar, xilli maamulka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay ay dalbanayeen in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku jira xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiin uu sheegay uu shuruud uu kaga dhigay in marka dhammaan ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale lagu soo wareejiyo taliyaha ciidamada dhanka Somaliland hogaaminaya xilligan, taliya Mahad Cambaashe. Bal soo dhowow, wixii ama wararkii ugu dambeeyey.
Sidaad la socotaba, Faysal Cabdi Bootaan waxaa wararka lagu faafiyey baraha bulshadu ay sheegayaan in xanuun la soo dirsay, xanuunkaasi oo aan weli faahfaahin buuxa maamulka Somaliland iyo qolada xabsigaba aan faahfaahin buuxa aan weli laga haynin. Wararka ay soo tarayaan waxay sheegayaan in xaalad aad u daran uu ku sugan yahay. Marka guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa in marka guud ahaan waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga sheegayaa xanuun aad u daran, iyadoo waqti xaadirkani aan faahfaahin guud laga bixinin dhinaca maamulka Waqooyi Bari.
Okay, Firdhiye, waxaan ognahay in shuruud uu ku xiray in la sii daayo maxaabiistan ku xirnaa Laascaanood. Somaliland waxay dalbatay in maxaabiistan la sii daayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen haddii la sii daynayo maxaabiistan in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka ama ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan gobolka Sanaag. Bal ka waran xanuunkan hadda la soo gudboonaaday Faysal Cabdi Bootaan, ma soo dedejin kartaa in la sii daayo le?
Wardheero, sidaan hore ula socnaba, safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ugu wajahan yahay baa horey shuruud loogu xiray. Sidoo oo kalena safarkii hore ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku booqday maamulka Waqooyi Bari, taasina waxay dadejisay in qayb ka mid ah maxaabiistii ku dhoweyd 400 ee ku xirneyd xabsiga magaalada Laascaanood. Taasi waxaan dhihi karnaa in ay qayb ka noqoto, maadaama ay waqti xaadirkani labada dhinacna guddiyo ay magacaabeen. Waqti xaadirkani waxay keeni kartaa in maxaabiista la sii daayo, maadaama ay waqti xaadirkani ay labada dhinacna heshiis maxaabiis isdhaafsanayaan.
Okay, dhankaasi gobolka Sanaag waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale kuwii maamulka Somaliland ayaa ku sugan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay doonayaan inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay yacni la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Bal ka waran arrimahaas iyo sidoo kale ee maxaabiistan iyo wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Sanaag.
Sidaad la socotaba, maamulka Somaliland waxay horey ugu dhinteen oo ay si ba'an ay u cambaareeyeen safarkii hore ee ra-iisul wasaare Xamse halkaasi uu ku tagay. Sidoo kale waxay diidan yihiin ciidamadan lasoo dhoobayo ee magaalada Ceerigaabo. Taasina waxay ku tusinaysaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi rabo magaalada Laascanood inay aad uga soo horjeedaan, sidaasina iyada oo hataa ku burburo heshiiska maxaabiis dhaafsiga iyo sii deynta maxaabiista.
SSC xilligan sida la sheegay ma ogol in maxaabiista ay wareejiso, shuruudaha daba socdo oo ah in ciidamadii Somaliland ay ka baxaan deegaanadii ee gobolka Sanaag, in qaar ka mid a taliyaal ciidan oo la sheegay inay yihiin dambiilayaal lagu soo wareejiyo, gaar ahaan taliyaha hadda hogaaminaya ciidamada ku sugan gobolka Sanaag ee taliya Mahad Cambaashe. Bal haddii ay dhacdo in maamulka Somaliland ay weerar ay soo qaadaan, ma laga yaabaa in SSC ama ma laga yaabaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyagoo shuruudihii ay sheegeen aan la fulin ee maxaabiistaas la sii daayo?
Waa mahadsan tahay, Wardheere. Sidaad la socota, maamulka Somaliland waxay horey ugu dhawaaqeen inay maxkamadeyn doonaan dhammaan maxaabiista ku xiran xabsiga magaalada Laascanood. Taasi beddelkeeda ma dhicin. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse waxaa la sii daayey in ku dhow 30 maxaabiisa. Waqti xaadirkanna waxaa guddiyo labada dhinac ay magacaabeen ay ku guda jiraan sii deynta maxaabiistaasi. Marka
Laakiin ilaa hadda ma jirto miya maxaabiista la sii daayo? Ilaa hadda ma jirto.
Ilaa hadda maxaabiista sii daaya ma jirto. Shuruudda ay waqti xaadirkani labada dhinac wataan waxay sababi kartaa inuu heshiiska maxaabiis dhaafsiga burburo, maadaama Waqooyi Bari ay codsatay in Mahad Cambaashe maxkamad loo saaro.
Sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegeen in dhammaan ciidamada Somaliland laga saaro deegaanadaasi oo Somaliland ay ku laabtaan, deegaanadana lagu soo wareejiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidamadoodu ay tegaan oo ay marka ay ka howlgalaan. SSC Waqooyi Bari Soomaaliya ayadoon deegaanadii laga bixin oo Somaliland ay ku sugan tahay gobolada qaar, gaar ahaan gobolka Sanaag, ma laga yaabaa in maxaabiista ay wareejiyaan?
Maamulka Waqooyi Bari wuxuu dadaal ku bixinayaa heshiis siyaasadeed oo dhex mara Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu dadaal badan ku bixinayaa heshiis dhex mara beelaha dega ee bariga Somaliland, siduu asaga uu ka dhawaajiyey. Magaalada Ceerigaabo waxaa ku kulmay guddiyo fara badan oo uu madaxweynaha Somaliland ku doorbidayo in lagu heshiisiiyo qabaa'ilada halkaasi ku qaatay horey uga hor imaaday maamulka Waqooyi Bari. Waqti xaadirkani ma imaan karto iyadoona heshiis siyaasadeed oo labada dhinac ku midaysan yihiin in ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulka ay waqti xaadirkani sheeganayso maamulka Waqooyi Bari oo ay leedahay annagaa ka talina, maamulkeenna waaye, nooga baxa ay leedahay, iyadoon heshiis siyaasadeed oo labada dhinac ay ku qanacsan yihiin aan la arkin, u malaynayo inay ka baxayaan ciidamada maamulka Somaliland.
Dhanka kale, Laascaanood waxaa laga dareemayaa diyaargarow ballaaran ee ku aadan soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo lagu wado inay ka qayb galaan xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Bal soo dhoweyntaas iyo sidoo kale u diyaargarowgaas iyo ballaaran ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood, waxaan ka ognahay? Sidoo kale waxaa la sheegay in dhammaan amniga deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Waqooyi Bari Laascaanood, la adkeeyey, dhammaan ciidamo ka howlgala deegaanada la dhigay, sidoo kale in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka howlgalayaan, ay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga. Waxaa kala soconaa wafdigan uu hogaaminayo Xasan Sheikh ee tegaya Laascaanood?
Wardheerow, Somaliland waxay aad uga carootay safarkii horey uu ku tagay ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laascaanood. Sidoo kale kuma faraxsano mana rabto in indhaha caalamku ay qabtaan madaxweynaha Soomaaliya oo tagay qayb ka mid ah dhulka ay sheeganayso ee Somaliland madax banaanida ay u raadinayso. Marka taas waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed hadduu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood, sidoo kalena maxaabiis ka mid ah kuwa Laascaanood ku xiran ee Somaliland dagaalkii Goojacade looga qabtay halkaasi lagu sii daayo. Taasi waxay caalamka tusinaysaa in aysan dhul buuxa oo noqon kara dowlad buuxo oo dhammaystiran aysan ku haynin halkaas, oo Somaliland ay meel cidla ah kusoo dhici karto oo fashil siyaasadeedna halkaasi kasoo wajihi karo, caalamkuna uu aqoonsan karo dimuqraadiyaddii iyo dhulka ay sheeganaysay inay haysato ay ku kooban yihiin qabaa'ilo gaar ah. Caalamka taasi oo horey u maqlay waxay tusinaysaa in waqti xaadirkani ay indhaha ku qaban karaan madaxweynaha Soomaaliya oo tagay qayb ka mid ah ee dhulkii ay Somaliland sheeganaysay. Taasina waxay fashil siyaasadeed ku tahay xukuumadda hadda jirta ee uu hogaaminayo Ciro ee Somaliland.
Marka ugu dambeyn, SS dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wafdiyaa tegaya, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegi doona, ra-iisul wasaaraha tegaya, qaar ka mid ah xildhibaanada tegaya, golihii wasiirada socdo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markaan eegno oo dhanka amniga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ma tegi karaa? Waxaa jirta soo jeedino badan oo loo soo jeedinaya inuu ka gaabsado Laascaanood uusan tegin, balse ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wufuud la diro. Madaxweynaha Soomaaliya ma tegi karaa Laascaanood oo amnigiisa ma la damaanad qaadi karaa leed?
Si markaan u fiirino, haa, madaxweynaha Soomaaliya inta badan markuu uu tagayo meel, inta badan ciidamo fara badan oo amnigiisa ku filan asagaa ka haysto, aqoonsanayo ama aqoonsigooda suurtagelin kara ay sugayaan. Taasina waxay hor istaagi kartaa aqoonsiga ay ku riyoonaysay jamhuuriyadda keligeed madax banaanida ku dhawaaqday ee Somaliland.
Waad mahadsantahay, Cabdullaahi. Guud ahaan halkan ayaa ku saafmaraynaa falanqeyntii koobneed aan ku eeganay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xaaladda la sheegay in ay la soo gudboonaatay Faysal Cabdi Bootaan. Intaan kaga kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga.